Ra'iisul Wasaare Roble ayaa waxaa lagu eedeynayaa inuu yahay mas'uul ka socda dhanka Villa Soomaaliya, kaas oo ku dhex qarsan xubnaha mucaaradka ah ee dalka. Eedeynta loo jeediyey Ra'iisul Wasaare Roble ayaa waxaa ka mid ah in loo sameeyey waxyaabo kala duwan oo aanan loo sameyn siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kasoo degaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxyaabaha loo fududeeyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa ka mid ah in warbaahinta madaxa bannaan ay tagaan gegida diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo ay soo tebiyaan imaanshaha Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyagoona sidoo kale usii gudbaya qeybta VIP-da oo la hadlayaan warbaahinta. Halka Ra'iisul Wasaare Khayre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed loo diiday wariyayaal inay tagaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu markasta soo hadal qaado musharax Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadaladiisa, taas oo walaac badan ku abuureysa xubnaha mucaaradka ah ee dalka ka jira. Madaxweyne Xasan Sheekh u fududeeyey kalkii hore inuu gacantiisa kusoo qorto xildhibaanada reer waqooyiga ah una dhiibay qalinkiisa. Waxaana la sheegaa in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble bil kasta lacag uu ka qaato xarunta Villa Soomaaliya, lacagtaasna ay tahay midda keliya uu ku aaminsan yahay sida xogaha ay tilmaamayaan. Waxaana lasoo warinayaa hadda in Maxamed Xuseen Roble uu yahay musharaxa keliya ee ka socda Villa Soomaaliya si uu xogta mucaaradka u gudbiyo. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble laftirkiisa uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada. Arrintan waxay walaac xooggan ku abuureysaa xubnaha mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho oo ay ugu horeeyaan madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Ra'iisul Wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho. Iyadoo Ra'iisul Wasaare Roble loo sameeyo wax ka duwan waxyaabaha loo sameeyo murashaxiinta kala duwan ee dalka ku sugan iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ugu horeyso in warbaahinta ay tagaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo ay soo tebiyaan imaanshaha ra'iisul wasaaraha. Si kastaba ha ahaatee, xubnaha mucaaradka ayaa hadda si weyn kaga fiirsanaya la midoobidda Maxamed Xuseen Roble oo ku aadan inay la shirkoobaan oo ay kala hadlaan arrimo kala duwan oo ku aadan madaxweynaha waqtigiisa sii idlaanaya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan kusoo biirsi aad u hesho warar iyo macluumaad joogto ah. Mahadsanid.